Laba kulan oo quarterfinalka tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League ayaa caawa la ciyaari doona. Barcelona iyo Atletico Madrid iyo sidoo kale Liverpool iyo kooxda kubadda cagta PSG ayaana caawa kulamadan isku arki doona. Kulamadan ayaa ah kulamada lagu go'aamin doono kooxaha u gudbaya semifinalka tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Si gaar ah kulanka isha lagu hayo waa kulanka dhex maraya Barcelona iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Kulankan ayaa ka dhacaya garoonka Wanda Metropolitano oo ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Kulankii hore ee Camp Nou ka dhacay 2 gool iyo 0 ayaa lagu adkaaday kooxda kubadda cagta Barcelona. Caawa xidigaha Barcelona waxay doonayaan in comeback cajiib ay sameeyaan, isla markaana ay soo laabtaan si markaa kooxda kubadda cagta Barcelona ugu soo gudubto wareega xiga ee tartanka xiisaha badan UEFA Champions League. Barcelona kulanka ugu dambeeyay horyaalka waddanka Spain liigaha guul muhiim ah ayay kasoo gaadhay naadiga Espanyol, halka Atletico kulankii ugu dambeeyay horyaalka Spain laga soo adkaaday oo Sevilla ayaa 2 gool iyo gool kaga soo adkaatay. Laakiin caawa taas way ka duwan tahay. Barcelona waxay u dagaalamaysaa sidii ay usoo bixi lahayd, halka Atletico Madrid iyaduna ay rabto in ay dhamaystirto shaqada qabyada ka ah. Kooxda kubadda cagta Barcelona lixdii kulan ugu dambeeyey tartanka xiisaha badan UEFA Champions League hal jeer oo qura ayaa laga soo adkaaday, halka kooxda kubadda cagta Atletico lixdii kulan ugu dambeeyey Champions League laba jeer oo kamid ah laga soo adkaaday. Kulankan kooxda Atletico Madrid waxaa laga yaabaa inuu kusoo laabto kulaayaheeda Jan Oblak, kaasoo xanuun ku seegay kulankii ka dhacay garoonka Camp Nou, halka Barcelona kulankan uu ka maqnaanayo ninka lagu magacaabo Pau Cubarsi, kaasi oo roose qaatay kulankii ugu dambeeyey. Sidoo kale Raphinha ayaa kulanka maqnaanaya, Andre Christensen ayaa kamid ah xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona ka maqnaanaya. Kulanka wuxuu soo gelayaa 4 saac habeenimo saacadda Geeska Afrika. Barcelona rajadeedu waxay tahay inay usoo baxdo wareegga xiga ee quarterfinalka ayraada semifinalka tartanka xiisaha badan UEFA Champions League. Kulan kale ee caawa isha lagu hayo waa kan dhex maraya PSG iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Liverpool. Kulankan isna wuxuu yahay kulan kale oo isha lagu hayo, iyadoo kulankii ka dhacay Parc des Princes toddobaadkii hore Liverpool 2 gool 0 looga soo adkaaday. Laakiin caawa Liverpool waxay doonayaan in comeback ay sameeyaan. Kulankii ugu dambeeyey horyaalkana Liverpool garoonkeeda Anfield waxay ka adkaatay kooxda kubadda cagta Fulham. Lixdii kulan ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta PSG Champions League lagama soo adkaanin, halka kooxda kubadda cagta ee Liverpool lixdii kulan ugu dambeeyey Champions League laba jeer oo kamid ah iyaduna laga soo adkaaday. Liverpool caawa Alisson Becker ayaa ugu weyn xidigaha ka maqnaanaya, sidoo kale Conor Bradley ayaa ka maqnaanaya. Xidiga lagu magacaabo Alexander Isak ayaa laga yaabaa kulankan isaguna inuu qayb uu ka ciyaaro. Sidoo kale kooxda kubadda cagta PSG waxaa usoo laabtay ninka lagu magacaabo Barcola, kaasi oo isagu kulankii dhawaa ka maqnaa, laakiin diyaar ayuu yahay kulanka caawa Anfield ka dhacaya. Laakiin waxaa ka maqnanaya ninka lagu magacaabo Fabian Ruiz oo isaguna kulankii hore ka maqnaa kooxda kubadda cagta PSG. Kulankan isna waa kulan kale oo isha lagu hayo. Labada kooxood Liverpool iyo PSG ayaana markii afaraad 2 sano oo xiriir ah isku arkaya tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Xilciyaareedkii hore wareegga 16-ka ayay isku arkeen, walow markaa labada kulanba ee ka kala dhacay labada garoon min 1-0 labada kooxood ay ku kala adkaadeen, laakiin rigoorayaal xilligaa waxaa ku adkaatay kooxda kubadda cagta PSG. Waa sanad kale oo xiriir ah oo Champions League wareegyada knock out-ka ay isku arkayaan labada kooxood Liverpool iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta PSG. Liverpool waxaa laga doonayaa caawa inay ugu horeyn soo guddo labada gool ee lagu leeyahay, kadibna ay raadiso goolal kale ay kusoo bixi karto. Haddii 2-0 ku dhamaatana ciyaarta extra time ayaa la aadi doonaa, wixii kasii dambeeyana rigoorayaal ayaa lagu kala bixi doonaa oo labada koox mid un ayaa usoo gudbi doonta semifinalka tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Kulamadana waa kulamo si weyn isha lagu hayo. Waxaa la eegi doonaa Barcelona miyay caawa ka baag samayn doontaa, si lamid ah Liverpool miyay ka baag samayn doontaa. Haddaba daawadaadi ahaan yaa isleedahay caawa way usoo gudbi karayaan semifinalka tartanka xiisaha badan UEFA Champions League, kooxaha caawa isku arkaya quarterfinalka tartanka xiisaha badan UEFA Champions League lugtiisa labaad ee kale ah Liverpool iyo PSG, Atletico Madrid iyo kooxda kubadda cagta Barcelona? Labada kulanba caawa waxay soo gelayaan 4 saac habeenimo saacadda Geeska Afrika.